Sharafta leh ee quruxda badan Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Digil iyo Mirifle ee qowmiyadda Mayland, oo iyadu marti ku tahay kinaal ka mid ah kinaalada lagu kufsado, lagu rikaateeyo gabdhaha sharafta leh ee Soomaaliyeed, lagu baado oo macnihii laguna haysto, aakhirkana lagu shaqaysto oo haddii la rabo lagu dilo. Haddaba muuqaalkan markaanu aragnay oo la leeyahay gabadhan Mrs Soomaaliya weeye, quruxda Soomaaliyay qaaday, waxayna ma arkaysa u socotaa quruxda qaaradda Afrika inay noqoto Mrs Africa, oo maro cad lagu qoray Mrs Africa iyo Mrs Soomaaliya qoorta loo suray. Waxyaabaha jira innagoo og, waxaanu go'aansannay in aan ma arkayse macnihii ka hadalno godka ay ku sii socoto. Caashi Ecow aw Ecow hadduu yahay kii aan naqiinay marka ugu horraysaa, nin sharaf leh oo garaash ku leh magaalada Baydhabo, xaajiyadna lahaan jiray, dadka u samafali jiray, jidka markay socdaan beerta markuu u socdo ma arkayse macnihii hore u qaadi jiray, soona qaadi jiray, reer Baydhabo ah la yaqaan ayaan annagu naqaanaa. Allah u naxariistee, inuu dhintay baan u malaynayaa aw Ecow. Hadduu aw Ecow uu dhalay gabadhaasi ama ma arkayse awoowe uu u yahayba, horta macnihii Ecowgaasi waa nin sharaf leh. Gabadhaanna ilaa iyo hadda sharaf daro kuma aynan arkin, laakiin waxaanu leenahay gabaray Caasho Ecow, adigu Soomaali baa tahay, mise Soomaali baa tahay inta lagu yidhaahdo, mise Soomaalinimadaasi daraaddeed in lagu soomaaliyeeyo, in durbaanno iyo sacbo laguu tumo, haadaan iyo booraan lagaa raarido, ma arkayse dhibaata laguu geysto, macnihii in lugahaaga halistaasi aanay limban ayaanu horta muuqaalkan usoo duubaynaa ama aanu uga hadlaynaa liveka. Sababtay tahay Soomaali cid kaa ah maba jirtaba. Adigu Raxaweyn baa tahay, Raxaweynna waa in raxaweynnimadaada aad aamintaa. Soomaalina waad ka sii tahay. Cid Soomaalinimo aad ka baryaysaa ama shahaado aad u daba fadhidaa haba yaraatee ma jiro. Balse laakiin annagoonan wax badan faahfaahinin, meeqaamkaaga meesha uu joogo iyo barta aad ma arkayse ka soo muuqatay, jileeca ma arkayse kugu jira hadda kaa muuqanaya ee macnihii durbaanada lagu tumaayo oo garabka aad ka raadinaysid dadka gabdhaha goosgoosta, waxaan rabnaa inaad ka joogsatid hadday dani kuugu jirto. Haddaysan dan kuugu jirinna, ma arkayse inaad ku sii socotid. Haddaad aaminsan tahay inaad bani aadan tahay, Soomaali tahay, Raxaweyn tahay, Mrs Soomaaliya cid kaa xigta aan jirin, Mrs Mayland cid kaa xigta aan jirin, Mrs Africana midabkaaga madow Afrikaan cid aa weydiinaysa aan jirin, sabab dadkii garaashka Ecow soo weeraray 17-kii Sebtembar 1995-tii, dadkii xaajiyaddii Ecow isbaaro u dhigtay isla 95-tii, dadkii beertii Ecow iyo gurigii Ecow inta u dhaxaysaa aw Ecow socodka u diiday xaajiyaddiisii isagoo lugaynaya iyo isagoo macnihii baabuurkiisii wataba, dadkii dhibaatada u geystay reer Mayland, taariikhda la og yahay, kumanaan dilay, kumanaan dhaawacay, gabdhaha 9 jirada iyo 7 jirada afriirdoodka magaalada Baydhabo macnihii ku kufsanayay oo kufsiga afriirdoodka maalin cad gabdhihii 7 jirada ahaa, Caashi Ecow, kuwa adiga kula dhashay ee raxweynka ah, macnihii sidaa ku nafbaxay oo ku dhintay, dhiigu boqna gogleeyey, bukaaraha macnihii ehelkaagii ku gubay, ceelasha iyo waraha dameero iyo sun ku gooyey, oo dadka mudullada dhallinyarada ragga iyo dumarkaba iyagoo ku jira ku dhex gubaayey, sida Bakool, Baay, Shabeellada Hoose, webiga biyaha dadka ka iibinayay, eedooyinkaaga, habaryaradaada, dadkaasi iyo Gedo iyo Jubbooyinka meel aysan dadkaa ku dhibaatay aan jirin, isla kuwii maanta in ay macnihii ku yidhaahdaan Soomaaliyaan kaa dhigaynaa, mise Soomaaliyaa tahay, ma arkayse macnihii annaga marti noo soo noqo, waanu ku casuunnay. Waxaan u malaynayaa weli hooyadaadaa irmaanan, ma aadan qaangaadhin. Yani qaangaarka kama wado naasa iyo kuguma yaalaan kama wado, oo dhiig kuma imaanin kama wado, laakiin waxaan ka wadaa macnihii garaadkaagu weli ma uusan bislaanin, taariikhdana ma aadan akhrinin. Haddii aad akhrisayna, waxaan u malaynayaa raxaweynimada ayaadan ku kalsoonayn. Waana inaad aamintaa inaad raxaweyn tahay, waa inaad aamintaa inaad Soomaali tahay, waa inaad aamintaa gabadh muslima inaad tahay, waa inaad aamintaa in bani aadam kaa sarreeya aan jirin ilaa iyo taqwada mooyaane. Marka sidaasi awgeed, meesha gabdhaha Soomaaliyeed lagu rikaateeyo, meesha gabdhaha Soomaaliyeed noloshooda lagu addoonsado inta la rikaateeyo, meesha gabdhaha Soomaaliyeed kufsi wadareedka loogu geysto, lagu shirqooloo loo abaabulo, meesha gabdhaha Soomaaliyeed dhiiggooda lagu daadiyo, dheecaankooda lagu daadiyo, sumcaddooda lagu dilo, lagu bahdelo, isla markaasna macnihii yacni xorriyadda looga qaado oo sidii addoon oo kale loo adeegsado, marka macnihii bohosha lagu rido, in lagugu casuumaa aad oggolaatid, taa ka fiirsashay u baahan tahay. Hadalkeennana waxaa weeye waa hiilo iyo fiiro, waa fiiro iyo hiilo isku jira. Marka haddii aad tahay gabar Soomaaliyeed oo Raxweyn u dhalatay, Digil aw Mirifle ah, dadka doorkiisii qowmiyadda Mayland aa ka soo jeedid, halistaasi ha gelin. Meeshaan shirkad baa ka dhisan, shirkaddaasi dal iyo dibad bay isku xiran tahay. Waxaa weeye rag iyo dumar bay leedahay. Dumarka dumar baa soo xerogeliya, macnihii halhal baa qolalka loogu galaa, waxaan jirin baa loo sheegaa, magaca lagu samaynayaabaa la yidhaahdaa. Mararka qaarna waddanka ay joogto inta laga soo kaxeeyo baa macnihii waddamada deriskaa la keenaa, waana lagu shirqoolaa, guryaha u kiraysan, kamerooyinaa ugu xiran. Ma arkaysa, musqul hadday tahay, jiif hadday tahay, meesha lagugu martisooraayo already adoo kaadinayo sharraq leh haddii lagaa duubtaa dhib uu kugu filan yahay. Kufsiga iyo safmarka iyo filimaanta la iska duuba ayaana ka sii weyn oo macnihii lagu samaynaya gabadha Soomaaliyeed. Marka meel shirkad bani aadamka carruurta keliyooda la baxaaya, ma arkayse, dal iyo dibad isku xiran, ma arkayse, gabdhaha lagu farxumeeyo, haddana juu aan dhihi karin, maalintii la rabana la lacagaysto, reerkeedana lagu bahdelo, dadkeedana lagu bahdelo, halistaasi haddaad raalli ka tahay inaad geshidna, annaga inoo xanaaq, isla markaasna dhagaa ka furaysa waxaanu kuu sheegayno. Laakiin waxaadan ogeyn khatar ayaanu ognahay, sirdoonkeennana aad buu u dheereeyaa. Caashi ii koowow, raxaweynimada aamin, Digil iyo miriflinimada aamin, Soomaalinimada aamin, islaamnimada aamin. Soomaali cid kaale ma jirto, mise Soomaali baa tahay adoo raxaweynaana ku tahay basta. Laakiin durbaanaa laguu tumayaa meel aan lagaa jeclayn isirkaaga iyo jinsigaaga iyo dadkaaga iyo dhulkaaga, meel aan laga jeclayn in ma arkaysa aa ka soo muuqataa waa u bahdal malaayiinta Mayland iyo Soomaalida qalbiga nadiifka ah oo Daarood leh oo Dir leh oo Hawiyaha san leh oo danwadaaga leh oo ma arkaysa macnihii may iyo maxaa magaca siman leh oo ma arkaysa mise Soomaali aa u wadatid. Haddii intaasi aa ku waana qaadatid waa fiican tahay. Haddaad diididna oo meeshaasi macnihii aad soo bariiqsataa mar walba, de ma arkayse, welcome to sumcad daro. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad.